Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Calafaa la cunaa, calafaa la cunaa, wixii kuu qoranna cid kaa celinaysa ma lahan. Caawa Real tee ku soo baxday, qof kasta oo kubadda cagta daawado ayaa la fajacsan, ayaa la amakaagsan, ayaa la yaaban. Kulankii Arsenal iyo Fulham, soo laabashadii Bukayo, shabaqa uu sii gaaray, cabsida ku sii siyaadayso naadiga Madrid, Manchester United oo jugta iyo fiiri caadi ciddan waa quusteen, ciddan caadi u quusteen, laakiin caawa waxaa looga badiyey 1-0 keliya. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta, share ilaa commentiga. Cayaartii Real iyo Sociedad xamaasad aysan lahayn ayay yeelatay. Fiiri, ayadoo final aaday haddana xamaasad aysan lahayn ayay yeelatay. Usoo laabanayaa kulankii Arsenal iyo Fulham iyo kii Manchester. Real caawa gool on gool waxaa iska dhashay Alaba. Real caawa arbac arbaca lasii gaarsiiyey, laakiin qaam ayay sii dhalisay. Calaf markii la wato waa noocaas. Daqiiqadii ugu dambeeyey ee gool imaaday. Xitaa Real caawa Mbappe la fariisiiyey, haddana waa la soo geliyey. Micnaha Real waxaa muda inay sina u yasaayeen Sociedad, sina ula ciyaarayeen, laakiin Sociedad fiiri, mararka qaar anigu dadku waxaa ah dhaho nasiib fili Hindiyaa la dhahaa, koofinta atooro ka ah, laakiin Real waxeeda nasiib waa dhaafeen. Real waxeeda nasiib intee dhaafeen, waxay marayaan kamaa nasiibiyaaleyni, kamaa hee nasiibeyni ay marayaan. Cidda caawa finaal ku tageen, daqiiqadii ugu dambeeyey gool ay dhalsheen, la isku wada raacay rigooro waaye. Real rigooro la keenana waa ku deysay, la isku raacay aasaana. Kubadda cagta Real kow awood moodo. Real qofkii yidhaahdo Real cadcadka waaye, maringubiska waaye, awooday leeyihiin, way soo laabanayaan, comeback-ay yaqaanaan, been waaye. Real kubaddeeda kow waxa saacideeyo waa nasiibka, waa luckiga, waa naadi lucky waaye. Sida Arsenal ee bilaa lucky uga tahay inay micnaha koobab ku guuleystaan, hanaan sameeyaan, ayay cagsi Real waxay u tahay naadi lucky, naadi lucky waayaba. Xitaa caawa dhaawac oo ku baxtaa Gabriel wuxuu soo laabadal kuley. Haddana Realsha caawa aragnay bruno fiican soo bandhigin, weerar fiican ha sheegin, ayagaa gool iska dhashaba, waa la iska agmaraayay. Goolkooda wuxuu iska ahaa mid banaanka laga tooganayo, la iska dhalinayo, gool aysan celi karin. Shabaq markay imaadaba, Sociedad imaadaba, gool ley waayaba. Waa laga weerar fiicnaa, waa laga booni fiicnaa, haddana lucky, lucky ayaa wax kasta oo kala gooyo. Hadday kuu qoran tahay, uu Ilaahay kuu qoray inaad guulaysato, adigoo noocaasa guulaysanay, adigoo saasa guulaysanaysaa. Caawa badiyeen, 5 gool iyo 4 gool aa lagu kala badiyey. Hay, way dhaliyaan, waa la barjaa, way dhashaa, waa loo saaraa, way dhaliyaan, waa laga dhaliyaa. Aakhiru saaxa may waxaan usoo sugnay oo u fadhin waxay ahaydba in aynu aragno luckiga noocaan kuleetaa. Kubadda cagta haddayba lucky wax saacido ama lucky qof ay ku saacido, keliya waxay ku saacidaa Real Madrid. Waxaan soo marnay kubadda cagta in yihahdo Ribery iyo Robben waa xidigo bilaa luckiya. Siba in la yihahdo Robben waa bilaa lucky, waa ninka final tagay Champions League oo laga qaaday, waa ninka final tagay Mundial oo laga qaaday, waa ninka ayi final tagay laga qaadayay. Hay, Kroos, xidigii hore, kabtankii hore Dortmund, heer wuxuu gaaray kabtannimada oo Dortmund uu iska dhiibay. Waa Marco Reus. Heer wuxuu gaaray kabtannimada Dortmund uu dho hala iga tiiriyo. Lucky bilaa lucky ahaa, ja lagu hor qaaday. Hay, koob adduunu waaye, koob adduun kaloo waaye, Euro buu waaye, Euro kaloo waaye, fiiri Bundesliga waaye, oo la dhahay bis Dortmund badiya qaata. Markay lucky ku saacidayso, lucky nooca camal waaye. Real hambal yaa leeyahay, waa soo baxdeen finaalka. Hibidda waxaan sugaynaa Athletic Barca. Kulankii Arsenal iyo Fulham, horta Bukayo xaa soo galay, Bukayo aa la soo geliyey, isla markii Bukayo shabaqaa la gaaray. Laakiin caawa mar waxaan la yaabay dhaawicii soo gaaray Gabriel, wuxuu ii dhinaaba Allah kubadda mararka qaar waali waaye, xamaasad keliya waaye, wuu dhaawacmay.
Real waa dilayaa. In waxaa moodaaba dhahaba Real iyo Arsenal ayaaba ciyaarayaba finalka Champions League. Barca waa iska iloobay, Dortmund waa iska iloobay, PSG waa iloobay, Inter Milan waa iloobay, Bayern waa iloobay, fiiri, Villa waa iloobay. Xitaa anigu waxa i darnaaba ninaa saaxiibna oo wada daawanayna Arsenal oo gool leh uu iska baxay la ajli dhaawicii lagu qaaday Gabriel ayuu ka xanaaqaba. Muxuu u keenayaa kibirkiisa muuse keensado, Jarkiina muu keeno, haye Shashaaka iska soo geliyo, haye Sterling jecel Sterling muu keeno, raggaa muxuu u keenayaa? Real muula sugo sida inay Real dhahay iyo Arsenal finaalka Champions League waayaba caadi uga aaminaba. Micnaheedu waxay tahay haddii Arsenal Real ka soo baxdo, ja'du bay leedahay oo isku dhacnaba caadi saa isugu laxameyneyne oo isugu sheegeyne. Haddii Real laga soo baxo finaalka waa taagnahaba, ja'da waa qaadnay. Iyo caawa saaxiibkii wuxuu ku baxaba, maxaa loo ciyaarsiiyey Gabriel? Muxuu u keysan waayey shisheekihiisa iyo Raxiim Sterlingkiisa iyo Jarkiinihiisa iyo war xitaa aniga dhaawac xitaa Bukayo maxaa keyd loo soo keenay? Oo Bukayo kulanka xitaa Everton 10 daqiiqa muxuu ciyaarsiin waayey, kadib Real u keeni waayey? Kubadda cagta marka lagu dhahayo xamaasadda kaatan badinayso noocaas waaye. Arsenal caawa badisay waxa igala naxatin badan dhaawaci Gabriel, muruqa waaye, waa la siibay, afarta ku baxay. Fiiri isbuuca, fiiri isbuuca kale gudihiisa Real Arsenal waaye, Real iyo Arsenal waaye. Realsha caawa aragnay luckyga keliya ah oo bilaa lucky aan ahayn iyo Arsenalsha ah bilaa luckyga ay isqabanayaan. War waa jiraa horta. Bukayo wuxuu la soo laabtay stylekiisa, wuxuu la soo laabtay formkiisa. Fiiri, xidiga waxaa jiro markii dhaawacmaan la dhaho formka dhumaayo, la iska diraayo. Waxaa ka mid ahaa Smith Rowe oo hadda Fulham caaw ciyaarayay Arsenal, asagoo line-up haysto, diyasho loo xiray, Arteta aaminsan yahay, dhaawacuu galay, caadi kurta keedka waa la dirlay bis. Laakiin caawa fariintii Arsenal ay badisay ma shaqayn kartaa? Ma shaqayn kartaa? Fiiri habeentan kulanka Everton iyo Liverpool, ma shaqa imaan kartaa in Liverpool lagu dhago, qaqaayar la shido? Laakiin horyaalkan anaga waxaa aaminsaneen waa galbadaye, jacda xoogga aa saarno, sida ina la dhahaba finalka waxaa u baxaysiinba Madrid waaye, kadib qofkaa qaadaysiin aa waxna aqoonaaba caadi. Warka fiiri, warka caadi u jaango'naaba in la yidhaahdo finaalkaasaa qaadeen caadi. United, Manchester jug haddii laga dhargaayo, haddii laga dhargaayo guuldaro laga dhargaayo, haddiiba laga dhargaayo in la dilo, in laga badiyo, in la ceebeysto, home iyo away, Manchester waaye. Waa naadiga keliya ee aanan badin seasonka oo dhan laba kulno xiriira. Ha xisaabinin Premier League soo dheeshay hal kulan ee badisay, Europa League bas haba xisaabinin. Laba kulan oo EPL ka ah maan ma isku aadin. Waxaana ugu sii xigto City of form soo yeelatay, waxa ugu sii xigto Lyon, waxa ugu sii xigto Newcastle, waxa ugu sii xigto isla Lyon. Manchester sanadkan waxay baxaysaa haddaysan Serie B-da aadinba, waxay imaanayaan sanadka xigo in naadigan loo tabaabusheesto, dhiig cusub la keeno, cayaartooy cusub la keeno, juhdi la geliyo. Laakiin inta xidigahan isku daaleen maan lagu haayo, kii keenaanna wuu ku fashilmayaa, macalinkii keenana waxba ka tari maayo. Amaa la keena naadigan shan cayaartooy oo cusub baa la keenayaa, shan cayaartooy oo cusub ama leeyahay shaxda maan aa lagu darayaa oo 11 ciyaartooy micnaha ama 10-ka ciyaartooy la dhahaya shan cusub ha lagu biiriyo, shan ama hala diro ama kinta maa la dhahayaa. Maya, Antonia baxay, laacib banaanka yaalo waaye, wuxuu u sharaxan yaaba Ballon d'Oraha. Sancho ka baxay, waa ciyaarooyaa. Rashforda ka baxay, gool dhalin wadaa. Xidigaha iyo garoonka Manchester miyaa mashaqadan, mise maamulka iyo waxaanay ka socon la'dahay, mise ciyaartooyda waxaa la siiyo ayaa nahda ka qaado? Ilaa hadda horta waa la yaaban yahay. Koos xidigii ka baxana wuu fiican yahay, kii joogana wuu xun yahay, macalinkii la keenana wax kama taraayo. Manchester meesha ay la'dahay ilaa haatan qof sixi karo ma lahan. Laakiin waxaa laisku raacay in maan shaxdeeda lagu daro shan ciyaartoy oo cusub seasonka. Waa haddii la rabo in adigaa soo noolaato, hore soo aado, soo socoto, dhaqaaq samayso. Si kale maanku.